Haweenka, wasiiradii hore, xildhibaanada qaranka ee halkan fadhiya, ay Maama Canab ugu horeyso, iyo codka Xamse ood kulligeen wada maqlayseen, agaasimaha wasaaradda, xildhibaanadii ugu da'da yaraa xildhibaan ka midana way fadhidaa meesha joogaan, wasiiradii hore, saxaafadda, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamad iyo cizo mudan, saxaafadda, dhalinyarada iyo cid walba oo halkan joogta kulligiin, iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan, waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markii layga codsaday inaan imaado xafladdan, horta waxaa iga codsaday madaxweynaha inaan ka soo qayb galo, wuxuuna iga codsaday inaan salaan diiran idiin soo gudbiyo. Waana ogtihiin madaxweynihiinu siduu raalli idinkaga yahay. Idinkuna raalli baad ka tihiin, waana waxa soo dhoweeyey qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan is idhi maxaad yeeshaa, inkastoo aanay ahayn maalin la xafladayn karo, inkastoo dalkeennu uu ku sugan yahay abaaro ba'an oo dad walaalaheenna ay dhimanayaan, waxaan is idhi horta ugu yaraan markaad meesha tagto waxaad isxasuusinaysaan muhiimadda ay leedahay in gacmaha la isqabsado. Laakiin waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo maalintan 8-da Maarso. Waa maalin taariikhi ah. Soomaali ahaanna annaga waan ka duwannahay dunida inteeda kale, waayo haweenka Soomaaliyeed way ka duwan yihiin dunida kale. Iyaga la'aantood maanta halkan ma joogna. Waa maalin xusid mudan doorka muhiimka ay haweenku ku leeyihiin bulshadeenna. Waa maalin qiraysa doorka waxqabad ee dhinacyada dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda oo aad qayb ka soo qaadateen. Waa maalin inagu dhiirigelinaysa inaanu sii kordhinno u dagaalanka xuquuqda hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maalinta haweenka adduunka, maadaama aad i casuumteen, waxay igu qaadatay xalay 9 saac kadib marka aan shaqada ka baxay inaan ka fikiro waxaan idin odhan lahaa. Waa maalin sidoo kalena xasuusinaysa xilka dhammaanteen inaga saaran in haweenka laga ilaaliyo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda bani aadamka. Maanta iyo mar walba waa inaynu xasuusnaanaa in xuquuqda haweenku ka mid tahay xuquuqda insaanka. Maahan 8-da Maarso, maaha 9-ka, maaha 1-da Janawari, waa maalin walba oo aan soo toosno. Inkastoo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay saamaystay dhibaatooyin uu dalku soo maray, si nabadgelyo xumo, dhaqaale xumo iyo masiibooyin dabiici ah sida abaarta maantayna haysata, haddana waxaa hubaala in haweenka Soomaaliyeed ay si gaar ah oo xanuun badan u saameeyeen dhibaatooyinkaas. Si haddaba loo xaqiijiyo ilaalinta xaqa iyo xushmada ay haweenku inaga mudan yihiin, waa lagama maarmaan in il gaar ah loo yeesho baahida haweenka ee xag dhaqan, xag dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Marka ay walaashay xildhibaan Canab halkan ka istaagto oy tidhaahda gabdhaha iskuulka laga xiray, qalbigaan xanuunayo.
Iskuulka waa la idiin furayaa, waa la idiin dhisayaa, Canabaa ii imaanaysa, annagaa idiin dhisaya. Waa mahadsantahay.
Dadaalka muujisanaha waa mid lagu daydaa, haweenka daryeelya dugsiibay laga rabaa, inaad daaweysa dalka baa laga rabaa. Soomaali danteeda adiga u duubanay, dadaal dheerahaada dadeeg waa in loo helaa, dowladda darafteedaba leesla doonayaa, inaan kula shaqaynaan rabnaa waana shadaasirnaa, sharafta ururkeena shaacan ka qaaday. Annaga ururka haweenka qarankaana weer cadaa xira jirna. Xasan, waa joogta adiga wasaaradda meeshaad aad ka shaqayn jirta, waa ogtahay. Waxaan rabnaa maanta inaan dalka uga shaqayno voluntary, waana ku soo dhawaynaynaa.
Marka aad meel isugu timaadaan oo madaxweynihiinna iyo wasaarihiinna iyo wasiiradiinnu idiin yimaadaan oo tidhaahdaan dhibaatadaasaa dalka ka jirta, waa inaad wax ka qabataan, ma aha inaad u sheegtaan, waa amar. Waa inay idin dhegaystaan wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, ma shaqaystaan iyagu, idinkay idin shaqeeyaan. Qofka shaqaalihiinna ah oo idinka idin shaqeeya marka waad u sheegi, waa inaad u sheegi kartaan sida aad wax u rabtaan. Waa inaad ogaataan dalka inaad idinku iska leedihiin. Markaaad halkan ka tidhaahdaan iskuul muhiima oo gabdhaha Soomaaliyeed caafimaadkooda horseed u ah ayaa xirmay, macnaheedu waxa ay tahay dalkan dhaqaalihiisa muhiimadda ugu horreeya idinkaas kale. Way dhammaatay waktigii la musuq maasi jiray, musuq maasuqi jiray xoolaha. Musuq maasuqu ha dhaco. Haddii aan nahay ragga Soomaaliyeed, waa inaan fahamnaa waddankani ma joogeen meesha uu joogo haddee aanay jiri lahayn lafdhabeer laf adayga haweenka Soomaaliyeed ay dalkan u soo galeen. Haddii aan nahay ragga Soomaaliyeedna, waa qirsannahay laba arrin. Ta koowaad, annagu inaan duminay dalka. Waa inaan qirsannahay tan labaad, dadka gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed oo aniga iyo inta aan ka weynahay xaq noogu leh inaan uga tagno dal ay xaq u leeyihiin. Waa inaan qirannaa inaan awoodi weynay inaan ku guulaysanno inaan dalkoodii gacanta u gelinno. Waa inaan idin idhaahdaa dalkii aad xaq u lahaydeen ma hayno, waayo waa burburinay. Haddaan soo jeesanay oo aan diyaar u nahay idinka inaan idinla shaqayno, gacantana idin gelinno wakhtigeeda markii la soo gaaro. Waxaa haddaba muhiima si loo gaaro meesha aan hiigsanayno.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo idinkiiyo shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay cidi u dhexayso maaha. Haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed dhexdeeda uu dhib ka yimaado, waxaan idin ballan qaadayaa inaan isku dayno inuusan annaga sideennaba dhib naga imaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin haddaad aragtaan qaybaha dowladda iyo xukuumadda ka mid oo isqabqabsanaya, waa inaad ogaataan inay idinka idiin shaqeeyaan ood shaqada ka ceyrin kartaan. Qofka idinku aad doorateen oo idinku idiin shaqeeya marka waddankiina kuma ciyaari karee, waxaa la rabaa xuquuqdiinna inaad u istaagtaan. Maantana waxaa jooga madaxweyne iyo ra'iisul wasaare diyaar u ah inay idin dhegeystaan, idinka idin dhegeystaan. Haddii aad fiirsateen, anugu xalaytaan arkay si aan u ogaado waxaa jira 8da Maarso. Waxaa jira halkudhig sanadkan 8da Maarso loogu talagalay, intiina ogaatay. Waxaa la yidhaahdaa halkudhig ah in isbeddel lagu dhiirado. Halkudhigga 8da Maarso sanadkan waxaa la yidhaahdaa in lagu dhiirado isbeddel. Haddii uu dal ama qowmiyadi u baahan tahay in isbeddel lagu dhiirado, sanadkan maanta waa dalka Soomaaliya. Isbeddelkan ku dhiiran doonaa xukuumadda la dhisaayo, sida aan maalintii golaha shacabka ka sheegayba, xuquuq baad ku leedihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay dhibaato walba oo na soo marta maanta taariikhdeennu meesha ay joogto markaad aragtaan in 24% haddii aanan qaldanayn baarlamaanka Soomaaliyeed labada aqaloo la isku daray inay yihiin dumar, haween Soomaaliyeed. 81 gabdhood oo Soomaaliyeed inay ku jiraan labada aqal waa wax ku cusub taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waa tusaale iftiiminaya dalkan rajadiisa inay soo noqotay. Waa tusaale iftiiminaya awooddii idinka in gacanta la idiin soo geliyo. Waxaan rabaa inaadan mar dambe marka ku mashquulina oo aadan dhihina maxaan yeelnaa, maya, waa inaad idinku go'aan ka gaartaan wixii la yeeli lahaa. Annaguna waxaan idiin fududaynaynaa insha Allah inaad qayb libadax ka qaadataan qayb walba oo ka mid ah xukuumadda iyo hay'adaha dalka haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maantay waxay ahaan lahayd maalin farxadeed oo aan u caweyno 8da bisha, laakiin dalka maadaama aada og tihiin inay ka jiraan abaaro baabi'iyey ummadda Soomaaliyeed, maantay halkan waxaan isugu nimid inaan ka shaqayno wax la yidhaahdo gurmad qaran. Waxaana laka rabaa qof walba oo naga mid ah oo maanta halkan jooga inuu ogaado in qof walaalkiisa uu dalka meel ka mida ku dhibaataysan yahay. Haddii annaguna aan isku mashquulinno sideen sadbursi u sameeyaa, sideen qofka kale uga awood bataa, sideen uga dhul badsadaa, waa waxa dalkan soo gaarsiiyey halkan. Maantay waxaan idinka rabaa, aan idinku dhiirigelinayaa kulligiin iyo intaan anigii madaxweynuhuba ugu horreyno, maantay iyo maalmaha iyo bilaha soo socda xooggeenna iyo indhaheenna inaan isu geyno oo aan ka shaqayno dadka walaalaheenoo dhibaataysan sidaan ugu gurman lahayn.
Waxaa la rabaa haweenka Sooma
Tusaale, ani gobol Shabeellada Hoosaan ka socdaa, human rights-aan ahay. Waxaan ballan qaadayaa inaan dhiibayo $300 oo lagu taakuleeyo qaxootiga iyo dadka abaaraha.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad aad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan kulligeen isku nimaadna annagoo ka fikirayna kana xanuunsanayna dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed oo meel walba abaartu ku gaartay. Waxaa haddana nasiib darro ah in dhibaatada ugu badan ay haysato haweenka iyo carruurta. Waxa barakacaya waa iyaga, waxa carruurtooda wada waa iyaga, waxa cudurrada ku dhacayaan waa iyaga. Maanta qof walba oo Soomaaliyeed oo qalbigeeda in yaroo damqashaa ay ku hartay, waxa keliya la rabay ay ka fikirta waxaa weeye sidii dadkaas loogu gurman lahaa. Aniga iyo madaxweynahana waxaan idiin ballan qaadaynaa maalmaha, usbuucyada iyo bilaha soo socda inta laga baxaya abaartan dadka baabiisay, waxa ugu horreeya oo aan xoogga saari doona inay noqon doonaan shacabka Soomaaliyeed sidii la isugu keeni lahay si ay iyagu dadkooda u tabaalaysan u taageeraan. Dibad wax ka sugi mayno, cid kale ku tashan mayno, Ilaahay iyo annagaa isku tashanayno. Waxaa la rabaa waxa ugu horreeya oo nala ka rabo waxay tahay xoolaha yar oo ay shacabka Soomaaliyeed iska leeyihiin oo dalkani uu leeyahay in lagu maamulo cadaalad, inaan la aqbalin in la lunsado. Waxaan rabaa qof walba oo dalkan nidaamkiisa dowladnimo ka shaqayso inay ogaato inta uu madaxweynuhu ugu horreeyo, aniguna aan ku xigo, inaan kulligeen u diyaar garowno in lala xisaabtamo. Waa dhammaatay wakhtigii xisaab la'aanta. Sida halkudhigga 8-da Maarso oo haweenka adduunka uu sheegayo sanadkan, waxaa la soo gaaray wakhtigii aan dhihi lahayn waxaan diyaar u nahay isbeddel lagu dhiirado. Isbeddelkan idinkaa iska leh, idinkaa la rabaa inaad hormuud u noqotaan. Ha aqbalina mar dambo inaad marti ka noqotaan gurigiina. Xukuumadda Soomaaliyeed waa gurigii idinku aad iska lahaydeen. Canshuurta dadka Soomaaliyeed laga qaado waa xoolihiinni. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir iyo agaasime ha ka aqbalinina inay si xun u maareeyaan xoolihiinna. Sida Canab ay noola hadashay ama walaashay Xamse ay noola hadashay ama wasiirku u hadashay ama guddoomiyaha ururka haweenka u hadashay, istaage ee runta sheega. Waxaad tidhaahdaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu waxa ay samaynayaan ma ogolin. Isbeddelkan maanta ay u istaageen shacabka Soomaaliyeed hadduu naga xumaado, dalku dib uu noqon doonaa. Si uusan nooga xumaanin, waa inaad maalin walba iyo habeen walba u soo jeedaan sidaad noola xisaabtami lahaydeen. Waxaan mar labaad ka mahad celinayaa inaad igu martiqaadeen munaasabaddan muhiimka. Laakiin munaasabaddan waxaan rabnaa inaan u rogno, sida aan hore u sheegay, munaasabaddii lagu daryeeli lahaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waxaan rabnaa inaad kulligeen isu keenna keentaan. Waxaan rabnaa qofkii heli karaa $1, qofkii heli kara kiilo bariis ah, qofkii heli kara kiilo bur ah, qofkii heli kara liiter biyo ah. Waxaa la idinka rabaa inaad ogaataan qof baa u dhibaataysan. Qofkii annaga naga mida oo ka fikirayay inuu sadbursi sameeyana, waxaan ugu baaqayaa inuu fiiriyo dadka walaalihiisa oo ku baaba'aya dalka